Gabaray, fadhiga ka kac ayuu tagal. Waxaan ku leeyahay bishii dhan hal mar soo adeego khudaartii, hilibkii hal mar iska soo adeego, waxaaga dhan meel iska dhigo, biilkaagana wax meel ka dhigo. Haddii aad saan sameyso, waxaa hubaa wax fiican inaa meel ka dhiganaysa biilkaaga, caruurtaadana wax fiican cunayaan, cunto nafaqaysan. Videogan waa kuu muhiim, daawo ilaa dhammaad. Asalaamu calaykum asxaabteeda, waa idin salaamay, soo dhawaada. Maanta waa Amiira oo idin waramayso. Yaa wax saasna moodee, waxaan rabaa inay idin geeyo suuq khudaarta aan kasoo adeegto, khudaarta adduunka, waana meesha ugu raqiisan aan leeyahay Nairobi qofkii joogo, khaasatan Parklands qofkii degan. Maasha Allah, khudaarta adduunka laiskugu keenaa. Kaal iska arag khudaarta, waxaa waaye ayu nooc. Okay, ila socdaa idin leeyahay. Videogana dee like hala dhaafina, waxaa waaye waqtigaan geliyay, insha Allah dhiirigelina ii tahay, like gareeya. Waa kanaa suuqii afkiisa hore markaa soo galay, saasaa loo egyahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, qudaar ayuu nooce waa ujeedaan, waa ujeedaan asxaabteeda. Tan banaanka le waa tan gudaha ka daran. Maasha Allah, qudaarta adduunka suuqan waxaa waaye, waxaaba u maleynaa Islii inay inta usoo doontaan, sababtuna waxaa waaye gaariyaara looga raraa, aduu loori camala laga raraa. Subaxii hadaa imaadid ayuu nooc khudaara weligaa arkin xataa waa ku arkeysaa. Iyo maasha Allah, aniga bishii laba maraan ka adeegtaa suuqan. Waxaa waaye biilkaagana waxbaa kaaga haraayo haddaa saas sameysid, insha Allah. Adiga maalin kasta khudaarta banaanka laga soo gadanayo ma fiicno, waxba biilkana kaagama haraayo. Yaa gabdhahan la hadlayaa, way fahansantihiine. Waxaa idin leeyahay bishii hadday ugu yartahay, haddaa adi 10 beri, 10 beri, 10 beri soo adeegatid, okay waaye. Wixii 10 beri hal maraad soo adeeganaysaa, saas waaye. Marka khudaar, xawaajiyaal, wax kasta way hayaan suuqan, maasha Allah. Wallaahi caadi ma ahan. Highridge la dhahaa, yaa Highridge ku yaalaa. Kaal iska arag. Aniga bishii dhanba waxaan soo adeegtaa laba mar, wax badanaana kasoo adeeganayaa. Qudaarteeda fridgeka iska gashanaya, qaarna fridgeka ma geliyo, way halaabeysaa. Hilibkiina waxaa sameyneysaa bishii dhan ama neef ariyaa soo gadanaysaa, waad yaryareysanaysaa, waa xareysanaysaa. Haddaa rabtidna waxaad soo adeeganaysaa digaagii asagoo luglugo ah, asagoo oo fuul ah, asaga oo oon laf lahayn, asaga oo maxay ahayd shiidan. Kabacdi waad diyaarsanaysaa. Videoga dhammaadkiisa ayaad ka heleysaan qeybtaas. Hadda khudaartii ayaan adeegeynaa. Meesha waxay ku hayaan sweet corns, waa galeyda jaalaha ah, aad bay u macdahay. Mushroomka waa ujeedaan, maasha Allah. Beetrootska, lemonska waa ujeediin, qarihiina ama xabxabkii, maasha Allah, raqiisaan ku dhahay walaahi. Xaabaha banaanka lagu gado way ka raqiisan yihiin kuwaan. Kaale iska arag qaraha, hadaa rabtid full aa qaadanaysaa, hadaa rabtidna half aa ka qaadanee. Waa ujeediin, indhihiina macalin idin ah. Suuqan caadi ma ahanaa ku dhahay walaahi, wax kasta waa xaraash. Waa ujeediin, fruit ayu nooc meeshaan ugu imow. Okay asxaabteeda, videogan dee like ii saara, insha Allah. Aniga oo soo diyaarinayo waa idin soo dhigaya saan u keedsado, yaa sida biilka wax looga reebto. Gabdhaha jecel, like ii saara dee, commentigana idinku arko, waa idin soo dhigaya walaahi saa aan fridgeka ugu keediyo waxyaabaha. Maalmaha vloga bilaabay asxaabay, caadi iska dhiga, isoo dhaweeya, idinma jeedee. Video waa soo duubaa, ma daawanaysaan, ma aqaan meel aaday. TikTok inaa u guurteen waa ogahay, waana ka daba imaaday. TikTok yaa furtay. Marka kolley waad arki doontaa, Amiras Cuisine ku qoran. Gurigii baan imaaday asxaabteeda, waad ujeedaan alaabta markaan soo dhameeyey, soo diyaarsaday waaye. Qeybtan markaan sameynayo gadaala ka arkeysaan. Videogan like hala saara asxaabay. Fruutadii ayaan ku bilownay. Tan waa burtuqaal ama liin bambeelo saa u taqaaniin. Waad dhaqaysaa, waad nadiifinaysaa. Kaasna waa karootadii. Karootada waa iska diyaarsanaysaa iyadana, diirka kore ka qaaday, waa jarjaraysaa. Qeybna bariiska ku shiilane, qeybna cabitaan ayaa ka dhiganaya. Kan digsiga ku jirta cabitaana ka dhiganaya. Kan kalena khudaarta oo maxay aan bariiska iyo waxyaabahaas ku shiilanaya ayay kamid noqonaysaa.
Liintii diirka kore waan soo xoqay, qeybtaasaan xoqay, ma daadinayay. Waxaa waaye keeg iyo waxaasaa ku sameysanaya. Diirkan korena waa kasoo qaadaya, waad ujeedaan. Waxaa waaye liinta waa iska diyaarsanaysaa, waad jarjaraysaa, bac ayaad ku, yani bac yaraa soo gadanay, bac khafiif waad ku guraysaa, fridgeka gashanaysaa. Howl fududeys waa, asxaabteeda. Liinta iyo karootada ayaan isku darayaa. Liinta iyo karootada waa laisku shiidaya hadhowdii, howl fududeys waa soo qaaday, waad isku shiidaysaa. Marka waa kaas, saasaa ujeediinba, liin iyo karoota isku dardaray. Haddana waxaan usoo laabtay strawberry ama frawla, saa u taqaanidba. Waa soo nadiifinaysaa, afka koraa ka jaraysaa, asagana waad nadiifine, waad diyaarinaysaa, fridgeka iska gashanaysaa. Caruurta aad bay u jecel yihiin. Hadaa rabtid cabitaanada ku dareysaa, laba labo, saddex saddex, afar afar, waxaa jeceshahay. Waa kaasa asagana hadii caruurta aada usii jecel u sameey ama usoo gadaan ku dhihi lahaa. Asagana geeskaasaan ku diyaariyay. Kan waa moos bukeeni, moos yaryariiskan aad buu u macyahay. Diirka koraa ka qaadaysaa, bac khafiifa ku gureysaa, asagane fridgeka qeybta hoosaa dhigaysaa. Caruurtaada subax kasta hadday rabaan iskoolka xataa way u qaadanayaan. Kan waa zaytuun ama guava. Zaytuunka asagana maasha Allah waad dhaqaysaa, waa nadiifinaysaa, bac ayaa ku gureysaa, qeybna waad shiidaysaa, qeybna caruurta iska cuncunayo. Waa kaasa asagana bac khafiif leh ku gureysaa, howl fududeys waaye, maasha Allah, asxaabteeda. Zaytuunka kadib waa spinach. Kanne spinachka asagana waad soo nadiifinaysaa. Kan baby spinach allaha yaryarya, cabitaanka xataa waa lagu shiitaa, waana la isku caateeyaa asagana. Waad jarjaranaysaa hadaa rabtid spinach caadi waaye, waad karsanaysaa. Bac khafiifa asagana ku guranaysa, sababtoo haddii asagoo sidiisa aa fridgeka gelisid wuu kaa halaabi karaa. Marka bacdi markaa ku gurta isma bedelayo, sidiisu ku ahaanaya ilaa 3 isbuuc. Hadaa rabtid intaa waan ka badsanaysaa, aniga intaan leesoo qaatay. Kabacdi asagana markaa diyaarisid geesa iska dhigaysaa. Waxaad soo diyaarsanaysaa digir. Digirtan yaryar cagaarta ah iyo karootada bariiska lagu karsadaa, maasha Allah. Qudaarta iyo waxaasna waa lagu samaystaa. Hadda ayadana waad soo diyaarsanaysaa, ayagoo saan u diyaarsan way gadaan meelaha qaarkooda, laakiin adiga gurigaa iska keensane, waa isku dardarsanaysaa, maasha Allah. Fruitadii waa taasaa, qudaartii geeskaas, maasha Allah, spinachkii, everything kuu diyaar ee tufaax iyo waxyaabihii kalena hoose yaalaan waa diyaarsan yihiin, asxaabteeda, maasha Allah. Qudaartii xaggaa bay nooga eg tahay. I hope waad ka hesheen qeybtan qudaarta. Qaybtii hilibka ayaan haddana u gudagalaynaa. Marka waa kaasa, inta waxaan kusoo diyaarsaday waa hilibkii aan diyaariyey, asxaabey. Aniga hilibka waxaa soo oo caadi ah iska soo gataa. Hilibka iyo qudaarta, yani digaaga iskuma daro. Kan waa ayu nooc digaag, saa ujeediinbo, indhihiina macalin idin ah. Hilibka ariga ah waxaan soo qaataa neef yar oo dhayla ah, kadib waan jarjartaa, fridgekan gashtaa isagoo sidiis. Fridgekaaga ha ahaada mid weyn. Kan waa lugulugihii. Qeybta ujeediina waa beerkii iyo kelidii, beer iyo kili aan badnayn. Kan waa qeybtii lugaha, lugta iyo jiirta geeskan iswadatay kore, qeybta kore. Tan waa qeybtii lafa la-aanta ahayd, bonelesska ahayd ayadane sararta oo digaaga waaye. Tanna waxaa waaye qeybtii oon maxay feeraha ahayd digaaga. Kana waa wings, baalasha waaye. Kanna waxaa waaye qeybta bonelesska ah, ayadana waa muhiim. Kanna waxaa waaye qeybtaasa ujeediin iska diyaarsan, waxaa waaye waa shiilanaysaa, sarar waaye nadiif ah. Ade kanna waxaa waaye, asxaabteeda, qeyb aan soo jarjaray, digaag aan soo jarjaray waaye. Ayuu nooc digaag baan dhihi karnaa. Kaasna waxaa waaye suugada ku karsanaysaa, maasha Allah. Waad kuwaasaa qeybtii digaaga, iyadana saasa usoo diyaarsa. Ayuu nooc digaaga soo gadanaysaa, caagadahaas ayaa ku diyaarsanaysaa, maasha Allah. Haddii kale baca ku diyaarsanaysaa, fridgekaaga gelinaysaa, kaama halaabayso bil xataa. Hilibka arigana halkii waxaad soo gadanaysaa hal neef oo yariis ah, ma badno qiimihiisa, aad buu u raqiis yahay. Hilib yar oo kaan dhamaaneynin, digaaga aada u caafimaad badan. Marka insha Allah soo tijaabiya.
السلام عليكم أصحابي الغالية الشرف kusoo dhawaada channelkii Amira's Cuisine.
Maanta waxaan idiin wadaa cunto aan inaba caadi ahayn, caruurta ay ku cayilayaan, nafaqaysan, brotiin leh, maasha Allah. Ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada. Video hadduu kusoo gaaro ood ka heshid, like hana la dhaafin, dhiirigelin ayay noo tahay. Sii share gareeya, aad iyo aad aa umahadsantihiin, oga faa'iideeya caruurta iyo nafsadiinaba. Inta waxaan soo dhigtay mashiin, waxaan kusoo jebinayaa ilaa laba xabo ukuna. Kabacdi waxaan kusoo darsanayaa caano koob buuxo, sidoo kale koob buuxo oo biyo caadi ah. Waxaa kaloon kusoo darsaday sokor waaye, ilaa 3 qaado. Waxaa kaloon kusoo darsaday waa cusbo, waxyar oon badnayn.
Taas vanilla waaye, saliidna waa kusoo darsaday. Kani waa cusbo, karaal noqda. Vanilada waa carfiso, waa ka dayn kartaa hadaa rabin. Bacdeen markaa intaas kusoo dardartid, bur ayaa kusoo shubeysaa qiyaastiisa ah 2 koob iyo waxyar. Mashiinta isticmaalayaa maanta. Kowdii hore mala waxaan ku bilaabeynaa karistiisa, waxyaabihii kalen gadaal baa ka arki doontaan. Malawaxii markaan soo shiiday, waa kana asxaabteeda, sidan buu noqday, indha indhuu yeeshay, maasha Allah. Malawaxa waxaa la rabaa inuu bibiyo zaa'id kaa noqonin, yacni dhexdhexaad inuu ku noqdo. Gees baan iska dhigaynaa. Waxaan diyaarinayaa wax yaroo soos ah. Butterkan ayaa ka sameeyey, butterka ayaan dhalaaliyey waaye. Caagaasaa ujeedaan uu ku jiraa butterka. Meeshaasa kusoo shubay digsiga, waana dhalaalay, waa ujeediin, ilaa 2 qaad camal bay ahayd. Bacdeen bur ayaan kusoo darayaa qiyaastiis ah koobka gaxwada lagu cabo oo buuxo. Soos yar oo cad ayaan rabnaa inaan sameyno, marka saas u ogaadaa. Kabacdi asxaabteeda, markuu saas noqdo, caano ayaa soo qaadanaysaa, koob buuxo iyo bar oo caano ah. Waa kusoo shubeysaa, tartiib tartiib aa ugu shubeysaa ilaa uu maxay kuuskuuska ka baxo. Tan kalena burkan waxaa la rabaa inuu kaa karo, lama rabo inaa horey ka dejisid. Karistiis waxay qaadanaysaa ilaa 5 daqiiqo, 6 daqiiqo. Marba markii kasii dambeeya wuu sii adkaanayaa. Marka waxaa caanaha ku biyeyneysaa, caanaha bibiyo uga dhigaysaa. Waxyaroo cusbaan kusoo daray, saa ujeediinbo. Kadib waxyaro oo filfila ku daray, hadaa rabin waxyaroo carfisa u bedelanaysaa. Xawaaji wax yar waaye, kan xawaaji waaye oo isku dardar ah kaliya, xawaaji bes ma ahan. Si fiican ha kaaga karo. 5 daqiiqo ama 6 daqiiqo kadib waxaa waa ka dejinaysaa, geesa iska dhigaysaa, wuu kuu qaboobayaa. Asxaabteeda, digsi kalean dabka soo saartay, saliid qiyaasi ugu filan baa kusoo shubay. Digaag baan rabnaa inaan shiilno. Digaag baan si yaryar usoo jarjaray, boneless chicken, wax laf ama lahayn, yacni waa digaaga laf la-aanta. Haddana waxaa waaye waa isku shiileysaa saliidii iyo maxay ahaday digaagii, si fiican baa isku dhexgelinaysa, dabool baa saareysaa. Marmar qaar biyuu dhalaya, markuu biyaha ka gursado ayaa xawaajiyaasha kusoo darsaneynaa. Waa kana asxaabteeda, biyo badan oo dhalay kadib wuu biyihii way ka dhamaadeen. Xawaajiyaalan kusoo daray oo saddex nooc ah oo kamid chicken masala, xawaaji iyo waxyar oo beef masala. Beefka basbaas badan uu leeyahay, saas darteeda ugu soo darsaday. Hadaa paprika waa ku dari kartaa. Bacdeen asxaabteeda, si fiican baa iskugu shiilaysaa xawaajiyaasha iyo maxay digaagii, daboolka u dheereynaysaa, dhac, waxyaraa sugaysaa ilaa 2 daqiiqo kadib. Waxaa waaye waxaa meesha ugu diyaarsan baradho aan sidii chipsiga camal usoo shiilay. Iyadana waxaa korkaan uga soo daadin doonaa gadaal waay, laakiin hadda saa ujeediinba digaagii maasha Allah si fiican buu u shiilmay, caaraf lagama sheekeyn karo. Waxaan soo diyaarsaday baradhadii aan idiin sheegay, baradhadaasoon badnayn, iyadana waxyaraan kusoo daadiyey, sidii saliidaan kusoo shiilay baradhadana ujeedaan. Tiishka caday saarneed way isugeysay, waxyaray ahayd, saas darteed idima tusin. Baradho caadi oo saliid lagu soo dubay. Bacdeen asxaabteeda, intaana isku shiilaysaa. Ka bacdi waxaa soo qaadanaysaa carfis oo ah barbarooni. Barbarooni le waaye maanta carfiskeyga, wax saas u badan maahan. Basal ma rabi inaan ku daro, sababtoo ah caruurta basal iyo barbarooni xataa ma ku cunaan, laakiin just waxaa barbarooniga for carfis purpose. Haddana waa kaas asxaabe, markaa isku dhexgelisid, karis ma rabto alaabtan, just waa ka dejinaysaa, gees baa iska dhigaysaa. Waxaan ku dhahay intaasay nooga egtaa kariskeeda, maasha Allah tabaaraka Allah. Caraf kaal iska arag, wax saliid saas u badan ma lahan, ayada dhan way isku dheelatirantahay, maasha Allah waaye, healthy and simple, kaal iska arag. Geesa iska dhigaynaa walaalahayga. Haddana waxaan soo diyaarsanayaa cheese. Cheeseaan soo xoqanayaa. Kabacla waxi iyo wixii yaraa noo dhimanaa baa dubaynaa. Bacdeen waxaa waaye wax dhimanaanaya malahan. Hadda waa kana, bir ayaan soo saartay iyadoo sideeda qaleel u ah ayaan mala, yani burkii mala wax kusoo daadiyey. Kabacdi waxaa markii kor ka qalasho, saliid baan korka waxyar uga soo dhibcdhibceyne, waxyara kusoo dadaadinay, ha ka badinin. Bacdeen haddana waa gadinaynaa asxaabteeda. Dabkan ku karinaya waa dab iska dhexdhexaad eh. Hadda waa kaasa, tantii koowaad waaye. Tan kalena birtan waxaa waaye way cusub tahay, wax saas ma baranin, laakiin dhib ma lahan, waa ku wadeynaa insha Allah. Birar badana ii taalo, laakiin tan waxaan ku jeclahay qiyaas waaye, mala wax waaweyn kama dhigayso, way qiyaaseynaysaa. Shukmaana meesha i yaalo aan kusii daboolaya, yacni kaa qalalinba. Kii labaad waaye tan asxaabteeda. Markaa kusoo shubtid way qalaleysaa. Kadib waxaa saliida soo qaadanay, brushka kula marmarinaysaa. Yacni saliid saas u xoogan ma ahan, wax yar le waaye adiga oo kuu guduudinayo.
Kabacdi walaalahayga, waxaa waan gedinaynaa. Kariska malawax waxaa waaye simple, aad buu u fudud yahay. Haddaa rabtid malawax oo yaa xoog loo kariyey, waxaa waaye saliid fiicana ku shubeysaa, waa guduudinaysaa aan ku dhahay. Laakiin kan waxaa waaye foornadaa la gelinaya, marka wax xoog xoog loo karinayo ma ahan. Hadda waa kaasaa, saas markuu soo noqdo waa kasii dejinayaa. Xabadii saddexaad idin tusayaa, inta kalena waa iska soo dhamaysanaynaa insha Allahu. Walaalahayga, videogan hadduu idin soo gaaro, please waa like-ta dhiirigelin weyn ay ii tahay. Waxaa waaye niyadjabka si uu nooga baxo, like-tana loo saaro, maxaa yeelay maalmaha idinma jeedo, anigana waa ka niyad jabay YouTube-kii. Insha Allah isku daya inaad dhiirigelinta noo soo badisaan, maxaa yeelay waa free like-ta, wax idinkama dhibayso, qofka walaalkaana way ka farxinaysaa. Videogana waqti badan baa geliyay, almost hal saaci bar igu qaatay. Marka insha Allah isku daya inaad dhiirigelinta noo soo badisaan oo ah like-ta. Waadna mahadsantihiin. Haddee waa kana saxana meeshaas kii foornada lagu gelin lahaa waaye. Kaana waa malawaxii, geeskana cheese baan kusoo xoqay. Haddana waxaa waaye digaagina gees buu i yaalaa asxaabteeda. Waxaa waaye intaan soo saaraynaa, sauce lama marinayo, just waxaa waaye digaagiyaa korka meesha kusoo daadinaysaa ilaa laba qaado. Kadib waxaa waaye cheesekaas ayaa waxyar korka uga soo daadinaysaa. Cheeseka ha ku badinin, sababtoo ah korka ayaa looga daadin doonaa isagoo badan. Cheeseka waxyar leh adig ku bidi, ha ku daadin wax saas xoogan yaa. Mozzarella cheese waaye. Bacdeen bismillaahi, geesaha saas kasoo dhehaysaa, inta soo laabay, haddana inta. Kadib waxaa waaye tartiibtaada adi xoog hadaa ku sameynaa dhahdid, waxay way jilcan yihiin, waa garanaysaan, wixii dhanaa gogo-aayo. Marka tartiib adoo isdhibeynin, maaragti, si raaxa leh u sameey oo tartiib ah. Kana waa kii labaad waa isagane. Qeybta hoose koraa marinaysaa, qeybta korane waa kusoo daadinaysaa. Markaa saas ugu soo daadinaysaa, adi waa ka buuxsan kartaa saa jeceshahay, laakiin qiyaasta ha ka badinin, sababtoo ah male waxa ugu yaryahay. Haddaa ka buuxisid ma xirmaayo, dhibay kugu noqonaysaa yaa, especially markaa tahay markii kugu horeysa sameynaysa oo ku rafaaday. Marka insha Allah tartiibtaada, slowly slowly. Okay, hadda saa ujeedaanba xabadani waa xabadii tii u dambeysay, ayadana waa kaasaa, maasha Allah. Cheeseka wax yara kusoo bidinaya. Bacdeen tan saliid, yani geesaha biyo lagama marinayo, just waxaa waaye waa iska laalaabaysaa. Qaarkoodaa jiro oo dhex geesaha biyo laga mariyo si ay iskugu dhagaan, kuwa oo waxaa waaye saliidda lagu guduudiyo. Marka waa kaasa asxaabteeda, ama bur yaraa lagu dhajiyaa. Waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah, xabadaa baa u dambeysay, iyadana kaale iska arag ya, maasha Allah. Hadda waxaa waaye sooskii hadayt karinayna waaye, kuuskuus yar iga yeeshay, laakiin mashiinta kusoo shiiday, waxaan ka dhigay asaga dhansaan. Kaale iska arag, asagana waa ka buuxinaysaa sooskan. Haddaa rabtidna waa ku yareynaya, kor bisaa ka marmarinaysaa. Ani saanaan jecelahay inaan ka dhigo. Cheeseka saas markaa ugu soo dhamaystirtid, waxaa waaye asxaabteeda, foornadaa shidanaysaa. Markay kuu kululaato ayaad gelinaysaa. Waxaa u geynayaa 200, 15 daqiiqo keli ayuu kor iyo hoosaan oga dhigay. 15 daqiiqo ayaa siinaysaa. Markii 15-taas daqiiqo dhammaato, qeybta koraa u shidaysaa. Markay guduudato, qeybta kore keliya 2 daqiiqaa siinaysaa. Markii kuusoo guduuto waa kasoo dejinaysaa. Maasha Allah tabaaraka araxmaan, sidaan quruxda badan ayuu kuugu soo baxayaa. Kaale iska arag. Waxaan ku dhahay alaabtan wiig bis hadaa caruurtaada u sameysa, waxaa ku dhahay way kuu cayilayaan, qurux bay kugu noqonayaan, maasha Allah. Waa cunto yaroo iska simple ah, dhadhan macaan leh, iskoolka ay u qaadan karaan. Kaale iska arag, Sabtiya Axadda camal u sameey intay iskuulka u xiran yahay, uga faa'iideeyaan ku dhahay, maasha Allah. Wax badan intaa sameysaa fridgeka gelin kartaa xataa. Caadi ma ahan, kabsar caleen yar waa waxa ka madmadoowa ujeedaane. Maasha Allah, anigu waan ka helay, qofka weyn xataa waa ka helayaa, dhadhanka waa 100. Kaale iska arag, soo tijaabi aan ku leeyahay. Videogana waxaan ku dhahay, saa hore inkugu sheegayba, liketa waa dhiirigelinteena, liketa hana loo saaro, share gareeya. Aad iyo aada u mahadsantihiin dhammaantiina. Intaa haddaa nala soo gaarteen, ajri xasanaad Allah inka siiyo insha Allah. Waadna mahadsantihiin. Waxaa rabtaa ku cuni kartaa tomato sauce geeska uga daadinaysaa, haddaa rabtidna waxaa waaye keligeedaa cunaysaa, maasha Allah.
Videogana xaqiisa la siiyo. Intaan videogan video isku kulmayno, sidaasi salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.